Sidoo kale, insha Allah, dee ciyaartooy waaweyn ee la soo wareegeen Turkiga waa lagu soo badan yahay. Turkiga waxay, reer Turkiga waxay la soo wareegeen Abubangesi, waxaa lagu soo xijiyey Yaxya Hunter, waxaa lagu soo xijiyey Rashka Boy, waxaa lagu soo xijiyey dee lambar 9, lambar 9 dhan Nasra Abtidoon, ma fahmi?
Ana xataa ciyaartoyda waa ku jiraa.
Maxaa waaye, ani retire ah, micnaha retire, ani odayaa noqday, ma fahamtay?
Legend adag wey difaaca.
Nasra Abtidoon, gabadha keliya oo farta ka xiray cuntada dhanka youtuberadeenna.
So Turki markaa imaaday, af Soomaaliga waa iga dhudhuntay marka. So waxaa rabaa ha igu qoslina, waxaa rabaa ee walaalkaydii aata intaa soo dhaweeyo. Awal wuxuu taali jiray Malaysia, hadda wuxuu taalaa Istanbul. Marka intaasna ciyaarsay walaaya dhaajinaya haliu qaato.
Nasra Abtidoon 2 isbuuc, hal isbuuc ee xanuunsaneed iyo hal isbuuc oo kale mee ku noqotay walaahi? De meesha waaba Yurub ee walaalayaal.
Meesha haddaa joogtid afka waa kaa duduumanaa, ma fahamtay? Waa lagu soo qabqabanayaa. Marka inta si fiican Istanbul inaa u taalid aa la kaa rabaa.
Taalida.
Best part Nasra Abtidoon wallahi.
Thank you.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclahay, waa idin salaamay. Tartiib u hadlayaa sababtoo ah waa la jijiifaa. Saacadda hadda maanta waxay noo tahay anaga xilligan 11-kii, may bar mala gaarin, 11-kii waa daqiiqada yaraa raacsan. Liibaan wuxuu soo degayaa 12-ka ama 6da subaxnimo. Marka xilli aroor ah waaye. Hadda guriga ka baxayna anii Muno waa as diyaariyey already, saa ujeedaa ya judino istaalkay masaxno. Asxaabteyda, saaka waxaa loo dheelmanayaa waa wada ogtihiin. Waxaa soo dhaweyneynaa qof nagu qaali ah, qof agteena qiimo ku leh, walaalkeen Liibaan Aadan Cali Liicaato oo saaka kasoo degi doono airportka Istanbul airport. Hadda marka anii Munita waa is diyaarinay already, alaabteena wixii aan qaadan lahayn way noo diyaarsan tahay. Xalayaa waxaynu dhan soo gadgadanay sababtoo ah xilligan meel furan ma laha, maadaama oo xilli aada aroor ee tahay. Xitaa salaad subax ma la tukanin. Salaad subax waxaa la tukadaa meeshaan 12-kii 40 camal aa la tukadaa. Marka asxaabta, insha Allah nala socda. Hadeeraa baxeena. I hope inaan taxi heli doono, inaan taxi weynaan ka baqaaya. Marka videoga la socda. Haatanna waxaa daawataan wax yar oo qadar xayeysiis ah.
Hadda anii Muniita waxaa gadoonaa xarfihii oo welcome to, micnaha welcome oo qoran, kuwaana rabnaa inaa ugu diyaarin, ma fahamteen? Tusaale kan oo kale saas uu egyaa, markii la buufiyo saas oo noqonayaa. Marka markaa diyaarino quruxuu kusoo bixi doonaa, insha Allah waa arki doontiin oo buubuufino. Geedka lagu buufinayana waa gadeynaa. Guys, hadda waxaa soo galnay dukaankii oo maxaa la dhihi jiray aan ka gadan lahayn flowerka ama ubaxa. Saa ujeedaanbo wiiga arkaysiino. So meeshaan ubaxa ka gadan rabnaa, ma fahamteen? Waa ujeediin waxyaalo badan aa yaalaan. Okay, waxay gadaan ubaxyaasha giftiyada la isku siiyo. Marka waxaa u diyaarinaynaa. Ani white-kaana ku haystaa, ma fahamteen? Muniitana waxay dhahday yellowgaa ka helay, yellowgaasaa ka helay dhahday.
Abi 50 tane yapsın. Gel gel çekiyor.
Waa lii xirxirooyaa hadeer. Colorkaana ani qaatay cadaanka, waa kaas, saasaa loo diyaarinaya. Waxaa lagu diyaariyay baaketka oo hadiyad loogu talagalay. Abi, thank you so much, bye bye. Güle güle. Ya Muni ubaxeeda waa kaas way haysataa ya. I love yellow. Aniga waa kaas kanaa soo qaatay.
Maanta nin baa anaa soo waday, caadi iska dhigaa. Ana wax keligiis aa fiicanano. Alaab alaab ma fiicni. Ya alaab alaab ma fiicni. Waxa la fiicanaa macnaa inaa qaado. Hadda gurigaa galoonaa.
Few moments later.
Guys, waa ujeedaanaa filayaa, dhulka dhan waa wada roob. Kolley waa ujeediin xilli alisayaya maadaama ay tahay cimilada ay roob yihiin, qabow uu jiro. Waxaa waaye xaalka waa iska garanaysaan, laakiin waxaas dhan waxaa nooga qaalisan soo dhaweynta qofka aan soo dhaweyneyno. Yaa aa wada ogtihiin. Marka ay baabuur hadda way socotaa, laakiin taxi wax socdo ma ujeedi. Adiga cabaaraa sugayna insha Allah. I hope inaan taxi helno. Kuwaa inta ku baakimo, laakiin ma shaqeynooyin, darawalku ma jiro. Marka waa sugeynaa. Haye Munita, ugu dambeyn waa iskeentay, waxaa iska daba dintidbo.
Maaragta muna meel iraac ma dhahdaa.
Guys, meeshaan ma ujeediin, waxaa ku wadnaa roog iyo gaduudnaa oo Liibaan loo fidin lahaa. Buufimadii halkaas ku jiro, xabadkan basaa buufinay, kuwa kale waxaa ku buufinaynaa airportka dhexdiisa.
Waa tijaabinayna.
Laakiin dadka badankood way soo waxay isdhooyin madax maa lasoo dhaweynaya roogan, maxaa waaye?
Madax walaalkeena nooga weyn.
Maadaama maya, maadaama legendary weyn uu imaanayo, waa sida madaxdoo kale in loo soo dhaweeyo.
Waa inaan hagar baxno oo kal ilaab uu kacno.
Aad iyo aad soo dhaweyntii qarniga in loo bixiyo waaye.
Qarniga waaye.
Ya.
Waxaan leenahay Liicaato, welcome to Turkey. Dad badanaa waxay dhaheen Nasro, Turkey waxaa la dhahay Malaysia iyo Nairobi ka shidan, Kenya ka shidan.
Welcome to Istanbul.
Turkey hadday shidmatay, annagay noo shidan tahay.
Munito naagiisraani muu xumine.
Turkey, Malaysia iyo Kenya way ka shidmaan.
Baalkaan aa ujeediin ilaa alaabahan kulli macalaa roogan xalaa soo gadnay. Maxaa la dhihi jiray, maadaama hadda meel walba ay xiran tahay, meelo yaryar, meelaha rootigii lagu gado lay furay bis hadda. Marka taxi aa sugeynaa insha Allah, kadibna intaa ka dhaqaaqeynaa, nala socda. Dhulka dhan waa biyaha der, waa roob ujeediino. Ugu dambeyn cabaar waxaa taagnaana jidka uu roob nagu do-o, taxigaana helnay. Alxamdulilah, waxaa waaye safar yar oo gaaban aan kasoo galnay. International. Asxaabta, airportka soo galnay, waa ujeediin. Weli waa socnaa, gudaha usii galaynaa. Guys, ninaa shaqaysan shaax waa ka xaaraan, ma fahamtee? Waa shaqaysanayaa. Ya xariis mooyaan ama ay hawada ka baxaan. Bahaladan haddii lagu buufiyo ama lasoo qaadi karo, marka waxaas dhaane meeshiina le boorka dhexdiisa le ku buufsado, fahanteen? Waa shaqaysanaya marka ujeediin.
Meeshaan Munita
Aa, Muniitana tusi asxaabta ha arkaan.
Haka saxaabta, anigana waa ka cawaanta.
Diyaaradii.
Ujeedin.
Asxaabta, waa kanaa shaqo dheer ka bacdi welcome waa diyaarinay. Waxaa waaye magaciisaa la diyaarinaya Liibaan Liicaato.
Xarfihii waa kuwan hadda la buufinayaa. Muniitaa shaqadaas la wareegta qaybta dambe. Aniga gabdhahan isaacidaayeen waxaa waaye welcome tia, laakiin elta maxaa waaye way qalqaloocan tahay be. Toosi toosi asho. So waa kaasaa, welcome Liibaan legendary, soo dhow ya aad iyo aad. Ozia, waaw, Ozi waa salaamaya walaalkay, walaal nagu qaali ah waaye. Waxaa waa mashquulsannahay haddii aan loo qabanin. Wixii waa kaas wuu diyaarsan yahay, roogi waa kaas wuu diyaarsan yahay already waa la fidiyey. Maxamed, rooga waxaan ku socsoconinoo please waa fidiyey ya legendary la rabaa inuu kusoo socdee. Muno buufimadii waa diyaarinay. Anigu ubaxayga waa kaas, Muniito ubaxeeda waa kaasaa. Irida saa u fiirinayna indhahan xanuuno, ma fahamteen? Tiimkii waa kuwaana oo maxaa la dhihi jiray buufimada waa sugoonaa.
Xamuunoona.
Liibaan, ma soo baxaydo brother? Mar hore aan soo gashay oo kuu jeedeen. Intee uga jeeda makasee?
Oo dhuumanaya. Alla rabbi halaas ma kusigooso noqo camal.
Diyaaradda koraa uga jeeda, ma fahamteen?
Walaasheeda qaaliga Nasra Abtidoon, maasha Allah, maanta waxaan u taagannahay walaalkeena Liicad soo dhaweyntiisa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, laakiin dadka qaar waxay dhahayaan Liicad barankigiisa batay, soo dhaweynta taa ama baranki looga dhigaa.
Unoo imaamaya.
Ah, dadka qaar waxay dhahayeen inta ku dhacayna.
Maya, maya, Ani serious waa aaminsanaa too kale inuu imaanaya, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah, dadka dhan kolley intaan waxay iskugu soo baxeen.
Iridda saa fiirinayna waa daalnay.
Intaan waxay iskugu soo baxeen wax baranki maaha, ciyaar ciyaar ma ahan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa imaanaha, waana sugeynaa kolley, wax yaraa noo harsan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad. Anaa waan faraxsanahay inaad janaashayda maanta kasoo muuqatid.
Waa markii labaad aan kasoo muuqanaya, markii labaad.
Maasha Allah, walaashay, waan ku faraxsanahay.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo
Soo dhowow. Waa kana finally uu imaaday Lii Caato. Boorsadaa laga qaaday. Akshay. Okay. Liibaan wiilkan uu imaaday, wuu salaamoyaa. Maasha Allah. Laba wiila waxaa u imaadeen oo lixaadkooda ay dhammaystirneen. Marka si gaar u salaamoyaa, maasha Allah. Welcome, Liibaan.
Lugaha qabow iga gala.
Manoo bilaabay dhaqsi.
Oo kaan ninkii gaabnaa Agshay oo jeedi lahaayeen.
Midhan ma arkaysaa maleena.
Wax dhan buu jeedi.
Ookiyaalaha lagu gelina. Welcome Lii Caato. Ilaah hadduu ku nabad keeno waxaa maasha Allah, soo dhawow.
Horta aad aad iyo aad u mahadsantihiin.
Anaa hadda 2 bil markaan joogana waxaas malyaa rabaa qabowga caddaynaa maxaa qaldan? Qofaa arki lahay Cabdullahi Kashkaaba asagana.
Waa lagaa dhuudhuuntay bis dhaade.
Waa la kala ordoyaa miya? Dad waxaa u imaada lugeyga la ege walaalayaal. Ma maasha idinku waa runtii. Adiga Kenya lagugu soo habaaraaday.
Aad ugu faraxsanaa Lii Caato anoo Istanbul joogo inuu asagana imaaday oo aan qayb ka ahay. Thank you. Oo aan qayb ka ahay inaa dadka soo dhaweeyay ku jiro. Xalow dhan maseexano walaahi halaas waxaa ka cabsanayay hurdada inay ila tagto oo hal saac soo kacaano oo Liibaan ma imaado oo hadhow liidho mar hore u imaado, ma fahamteen? Because waxaa rabay inaad qaybta ugu weyn aa ka mid noqdo dadka diyaarinaya soo dhaweyntaada. Yacni waana tahay qof oo mudan in oo lasoo dhaweeyo, si quruxsan loo soo dhaweeyo. Legendary, soo dhawow ku leenahay. Axmeere wuxuu taagan yahay legendary si fiican loo soo dhaweeyo. Marka dardaarankiisa wataa mar kale weelka waxaa waa inaan saaka isagoo roob da'aayo 11 saac soo baxno. Xalay darta aa u dhafarna soo jeednay, aad ugu faraxsana haddana nabad aan ku imaatay. Welcome mar kale.
Waxaa waaye insha Allah waa mahadsantihiin.
Haddaad igu ogey nin madow, war waan caddaaday oo haddii la kuu roon yahay wax yar baan haddii la kuu saaxiibkay Cabdi Dhaato ka sokeeya. Soo dhawaaw intaan oo asxaaba oo haddii la kuu roon dhalinyaradii magaalada oo gobollada ka kala yimi oo haddii la kuu roon yahay wariyaal iskugu jira oo youtuber iskugu jira oo maca yacni qaar lixdoodii lixaad haddii la kuu roon yahay aysi jirin iskugu jira.
Ugu dambeyn wuu imaaday. Soo dhawow. Waajib waay, waajib.
Commentigana waa ka arki jirtay. Walaasha Nasra noolow, waa mahadsan tahay.
Legendary. Legendary, soo dhawow.
Waan isqaban doonaa insha Allah, si fiican aan isku qabanaynaa.
Waxaan rabnaa hal sawir, hal sawir qaadno.
Love you, Abaayo. Insha Allah, thank you so much.
Thank you.
Walaalkeen soo dhawow.
Maasha Allah. Waxay kuu soo istaageen oo u yimaadeen, intaa waxay u yimaadeen waa jacayl ay kuu qabaan. Ku soo dhawow haddii kuu roon yahay Turkiga, Istanbul.
So much, Isaga walaalkay. Waxaa waaye dhammaantiin qabowgan ayagoo xataa dhalinyarada qaar ay xanuunsan, Ilaahay caafiye, inaad qabowgan subax caalisi ay soo istaagtaan waa idinkaga mahadcelinaya. Sidoo kale insha Allah dee ciyaartooy waaweyn ay la soo wareegeen Turkiga. Waa lagu soo badan yahay. Turkiga waxay reer Turkiga waxay la soo wareegeen Abubangesi, waxaa lagu soo xijiyey Yaxya Hantar, waxaa lagu soo xijiyey Rashka Boy, waxaa lagu soo xijiyey dee lambar 9, lambar 9 dhan Nasra Abtidoon, ma fahmi?
Ana xataa ciyaartoyda waa ku jiraa.
Maxaa waaye ani retire ah, micnaha retire, ani odayaa noqday, ma fahamtay?
Legend adag wey difaaca.
Walaalkeen soo dhawow.
Maasha Allah. Buu leeyahay hadduu ku roon yahay iyo hadduu ku roon yahay wuxuu asaga bulshada ka kasbaday weye oo uu ka keensaday weye. Maasha Allah, iyo siduu dadka u caawiyo iyo siduu dadkiisa u jecel yahay weye. Maasha Allah, sidaas intaas iyo in ka badan ayaa ku jecel. Waktiga ayaa u saamixi waayey iyo xilliga aad timaaday oo ah xilli ma garanaysaa aad u adag oo ma garanaysaa hurdada aad loo kaco, wadaadada ay ku adag tahay maxay haa. Marka maasha Allah, intaan hadalka siin walaal ninka la yidhaahdo Nasra.
Abtidoon, gabadha keliya oo farta ka xiray cuntada dhanka youtuberadeenna dad badan ay ku daydaan, walaal qaali, soo dhawow.
Waxaa waaye dad badan haddaa arko warka dhan oo igu laalaabanaa, ma fahanteen? Marka waxaa jirtay Turki, waxaa joogaaday hadda waxaan umaleynaa 2 bil ku dhawaad. So Turki markaa imaadee af Soomaaliga waa iga dhudhuntay marka. So waxaa rabaa ha igu qoslina, waxaa rabaa ee walaalkaydii aato intaa soo dhaweeyo. Awal wuxuu taali jiray Malaysia, hadda wuxuu taalaa Istanbul. Marka intaasna ciyaarsay walaayaa dhaajinaa haliu qaato.
Nasra Abtidoon 2 isbuuc, hal isbuuc ee xanuunsaneed iyo hal isbuuc oo kale mee ku noqotay walaahi? De meesha waaba Yurub ee walaalayaal.
Meesha haddaa joogtid afka waa kaa duduumanaa, ma fahamtay? Waa lagu soo qabanaya. Marka inta si fiican Istanbul inaa u taalid aa la kaa rabaa.
U taalida.
Best part Nasra Abtidoon.
Thank you.
Waryaheena haddii lagu ran yahay kashka.
Bal adiga hadda waxaa sheegi kartaa.
Baaqul u dhig dhaweerkiisa.
Aadaan ugu faraxsanahnay dhammaanteennaba inaan soo dhaweyno walaalkeena Lii Caato. Kale qabowgan in the morningkan, qabowgan tirada badan waxaa u taagneen inaan asigaan soo dhaweyno. Kale saacado aad u fara badan, dad aad u fara badan, qofka qiimihiisa waxaa waaye in uu maanta uu shacbiya badan ku dhex leeyahay. Baraada kusoo dhawow dhinaca Caato, laakiin soo dhaweynaynay.
Maasha Allah, waxaa waaye Cabdullahi Kashka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada oo Aad loogu jecel yahay.
Kashka. Kashka.
Walaalsayga.
Asxaabteyda, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay gabagabadii muuqaalka aa idiin soo duubaya xalay ilaa saakay. Alxamdulilah, walaalkay nabaduu ku imaaday sidaa wada arkayseenba. Anagana waxaa waaye waa kasoo kala tagnay, nin walba gurigiisuu kusoo laabtay. So waxaa rajeynaynaa muuqaalka ka hesheen insha Allah. Maadaama uu daalnaa Liibaan, war badan ma ka gaarin, marka waxaa dhahnay iska naso ilaa xalay dhan uu safar soo ahaa, soo shalay Malaysia uga soo baxay ahayd. So insha Allah marar kale arki doontiin hadduu Ilaah idmo. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.